Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaa maanta Jimcaha. Dhammaan jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kooxda kubadda cagta City haweenkii xalaha laga yaabay ayaana si guud u eegi doonaa, xilli xitaa Kevin De Bruyne oo gool mucjisa habeenkii xala dhaliyay ayaana si guud u eegi doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doona, post-match reaction macalinka kama marna Pep Guardiola. Wararka ugu dambeeyay dhanka update-ka suuqana qeyb ayay ka tahay, kulamada caawa la ciyaari doonana qeyb ayayna ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ka hormarno kulamada habeenkii xalaha la ciyaaray. Manchester City waxay dhigtay habeenkii xalaha cashir lama ilaabaan, taas oo ay jawaab u tahay dhammaan kooxaha Premier League. Micnaha kooxaha la tartamaya Manchester City ayayna cashir u tahay, maxaa yeelay markii ay halkan ay joogto City cidna ma istaajin karto. Way taqaanaa pressureka saaran sida layskaga dejiyo, maxaa yeelay laba kulan ayay dheeraayeen kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin habeenkii xalaha kulan ka mid ah Manchester City culayska way iska qaaday oo way guuleysatay. Hogaanka laba dhibcood ayaana laga hayaa. Kevin De Bruyne oo gool mucjisaa dhaliyay habeenkii xalay ahaa oo xitaa laga yaabay baraha bulshada waxyaabaha ka socday, kuwa falanqeeyaashana waynu eegi doonaa waxay ka dhahaan. Foden ayaana 26 daqiiqa goolka labaad dhaliyey, saddexaad asiga ayaa raacsaday. Alvarez ayaana soo gabagabay. 4 gool iyo 0 ayaana kaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Brighton oo liisi lahaa xujo hortaagan ayay City ku noqon doontaa, laakiin City markay halkan taagan tahay cidna ma istaajin karto. 76 dhibcood ayay hadda leeyihiin, 48 gool ayaa banaanka u taalo. 77 Arsenal laba dhibcood ayayna ka sareeyaan, labana waxay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaarta markay ay dhammaatay maxaa laga yeeray ayaana fiirin doonaa. Ninka Pep Guardiola ahaa ayaa wax laga weydiiyey markii ay dhammaatay ciyaartaasi. Wuxuu leeyahay tartanka horyaalka ma ahan keliya annaga iyo Arsenal. Micnaha wuxuu kala jeedaa labadani kooxood ma ahan koox u tartamaysa, maxaa yeelay wixii Liverpool ku dhacay annagana waa nagu dhici karaan ayuuna leeyahay. Liverpool laba guuldaro xiriir ah ayaa Premier League ayaa ku dhacday marka loo eego, laba guuldaro ayaana ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arsenalna iyada dhibco way lumin kartaa, annagana dhibco waa lumin karnaa. Sida Liverpool ku dhacday annagana way nagu dhici kartaa ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay Liverpool lagama saari kara tartanka ku guuleysiga Premier League, ciyaaro badan ayaa dhiman, koox kastana way kufi kartaa. Marka wuxuu leeyahay anagii Arsenal yaa la dhihin ayuu leeyahay, labadaas ayuu horyaalka ka dhexeeya, Liverpoolna qayb ayay ka tahay ayuuna leeyahay. Pep Guardiola hadalkii sidaas ayuu leeyahay. Bal taageera Liverpool ma soo dhawey leedahay Pep Guardiola? Idinka xitaa Liverpool saddex dhibcood keliya ayaa Premier League nilaga hayaa markii loo eego. Maya, Arsenal oo 70 iyo leedahay. Haddii aynu fiirno jadwalka markale aan ku laabto, Arsenal 77 ayay leeyihiin, hal dhibcood le City ka sareeyaan. 74 aa leedihiin, saddex leen laga sareeyaa. Marka maxaa wax badan lagama dheere, Liverpool waa dagaalami kartiin, sida Pep Guardiola oo hadalkiisa uu ku sheegay. Kale ninka goosha mucjisaha dhaliyey Kevin De Bruyne, xitaa baraha bulshada markaan arko waxaa laisku soo qaadanaya goolkii hadda ka hor Van Persie oo xulka Spain ka dhalinaya oo madaxa u ekaa sida saaruuqu diyaarad buubaysa oo u ekaa uu ka dhalinaya ayuu habeenkii xalaha wax la mid ah ayuu dhaliyay ayaana laleeyahay. Goolkaas ayaa laisla soo qaadanayay. Kevin De Bruyne gool mucjisa ayuu dhaliyay. Kadib ayaa falanqeeyaasha sportska ciyaaraha ka falanqeynaya waxay leeyihiin niyo Kevin De Bruyne wuxuu ka fiican yahay qadka dhexe Premier League soo maray sida Steven Gerrard, Frank Lampard, Yaya Toure, Silva, dhammaan cagta ayuu mariyay ayuuna leeyahay. Waxaa sidaas leh Jamie Redknapp, maxaa yeelay ninkani leeyahay De Bruyne 15 yaardi meel u dhexeyso u jirto ayuuna madaxa ayuu ku dhaliyay ayaan lagu leeyahay. War arrintaasi oo De Bruyne uu sameeyey iyo Jamie Redknapp uu leeyahay intaan ciyaaryahan qadkan dhex World Classic Premier League soo mara ayuu ka fiican yahay. Bal aragtidiina ka dhiibta De Bruyne wuxuu sameynaya. Falanqayaasha waa la yaabeen. Hore ayaan u eegeen ninkan caga mucjisa ah De Bruyne in uu laacib yahay, haddana waxaa lagu leeyahay dhammaan ciyaartooydan ayuu ka fiican yahay. Bal aragtidiina ka dhiibta waxyaabihii ciyaarta laga dhahaa iyana kuwaasi ahaayeen sida wararkay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool war ayaa u soo carfaya taasoo ku aadan tababaraha Feyenoord Arne Slot. Wuxuu leeyahay asiga ayaaba xaqiijiyey, wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxdiisa Feyenoord kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kaasoo doonaya inuu shaqada ka bedelo Jurgen Klopp. Ninkaana warkiisa wuu cadeystay. Xitaa Romano ayaa war ugu jeedaa. Wuxuu leeyahay ninkani markii ciyaar ay ciyaareen kadib, waxaan aaminsanahay inay Feyenoord ii ogolaan doonto inaan ku biiri karo kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah waxay ii noqon doontaa tallaabo weyn ah aniga qaadi doono. Waxaa jira wadaxaajood.
Uu u dhexeeya naadiyada labada shaqsi ayayna u dhexeeyaan. Halkan ayaana ku sugnaa muddo, waan ku faraxsanaa Feyenoord, laakiin wuxuu leeyahay Liverpool waxay ii noqon doontaa fursad cajiib ah oo aan ku biiri karo. Marka tababarahani asiga ayaaba hadalkiisa qarsan waayey. Marka dhawaan weekendigan in lagu kala bixi doono ayayna u badan tahay ninkani oo Liverpool uu shaqa ka qaban doono, sida Romano iyo The Mirror ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea xidigooda ninka lagu magacaabo Cole Palmer ayaana kusoo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana lagu soo dhaweeyey maadaama kulankii 5-0 Arsenal uu ka maqnaa xidigani, oo la leeyahay ninkan qayb ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea Palmer ayaa iska leh, inta kale soo hartana Chelsea waa. Micnaha ninka ugu muhiimsan Blues inuu yahay cid kasta indhaha kama qarsan karto, xilli Pochettino kulanka Arsenal ka hor uu dhahaa Chelsea Palmer kuma tiirsana, laakiin wax walba la arkay. Hadda ninkan tababarka ayuu kusoo laabtay, waxaan si wanaagsan ayaana lagu soo dhaweeyey, tababarkana waa uu bilaabay. Arrimaha Chelsea haddii ayna sii joognay, Chelsea ayaa xaqiijisay Enzo Fernandez in lagu sameeyey qaliinkii, waana lagu guuleystay. Xagaaga inta ka dhiman lama arki doono, micnaha lixda kulan Chelsea u dhiman ninkaana ma ciyaari doono, Copa America keliya ayuuna isku diyaari doonaa. Marka Enzo qaliinkiisa waa la xaqiijiyey, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waa taageerayaashooda tikidhadii dhan ay ku geli lahaayeen garoonka Wembley FA Cup finalka gebi ahaanba qaar ka mid ah way iska celiyeen ayaana lagu leeyahay, taasi oo keentay Manchester United in Coventry City oo saddex gool Manchester lahayd in saddexda gool Manchester United laga daba keeno, oo xitaa xilligii dhimashada gool laga dheliyay laga badin rabay. Taageerayaashu way qaadan waayeen. Kooxdani koox maan ayay leeyihiin, macalinkana macalin maaha. Marka taageerayaasha qaar ka mid ah tikidhadii way iska soo celiyeen ayaana lagu leeyahay. Hadda Manchester United waxay diidan tahay inuu garoonka faaruq ahaa, waxayna diyaar u yahay ay u yihiin ciyaartooyda 16 jirada Manchester United in ay tikidhada sii doonaan si garoonka loo camiro. Marka Manchester xaalkaasi ayayna maraysaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka lagu magacaabo Ancelotti ayaa ka hadlay xidiga Arda Guler. Arda Guler wuxuu uu dareemayaa wanaag ayuuna leeyahay, diyaar ayuuna u yahay inuu ciyaaro, wuxuuna u qalmaa ayuuna leeyahay in aan fursad uu ku ciyaaro xidigana aan siino. Waxaa laga yaabaa ayuu leeyahay in mar kale garoomada lagu arko ama uu soo galo dhowaan. Waxaan siin doonaa fursadiisa ama daqiiqada uu ku ciyaaro ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Arda Guler mar ayaa la dhahaa ninkani waa Messiga Turkiya, laakiin hadda ninkani meeluu ka baxa ayaana la waayay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, xidiga Bayern Munich xulka Jermal Jamal Musiala ayaa su-aal laga weydiiyey waa kee GOAT-ka kubadda cagta, waxaana la weydiiyey Ronaldo mise Messi, waa kee ayaana leeyahay ninka Bayern u ciyaaro. Laakiin wuxuu leeyahay si fudud ayuu su-aashaas ugu jawaabay. Aniga ahaan, wuxuu leeyahay, kubadda cagta ninka GOAT-ka ah waa Lionel Messi ayuuna leeyahay. Su-aashaasi dhib kuma noqono, aad bay ugu fududaatay, inkastoo Bayern iyo lagu magacaabo Barcelona hadda ka hor ay iskaga hor imaadeen, Barcelona xasuuq loogu geystay Messi asigoo Paris Saint Germain oo ka hor imaada Bayern. Marka waa isla ciyaareen labadan, waa iska hor yimaadeen. Markaasi wuxuu leeyahay GOAT-kaba Messi ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Jamal Musiala, sida ESPN ay soo daabicayso. Dhanka kale, transferka haddii aan isku tuurno, xidiga garabka u ciyaaray Crystal Palace oo 22 jir ayaa u furan xagaaga inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xilli Manchester United iyo ninkani baadigoob ay ugu jirto. Haddana waxaa la sheegayaa Manchester inay qaadan karto, sida 90 Minute ay soo daabicayso. Dhan kale, Manchester City ayaa u furan inay 100 milyan ay kusoo qaadan karto xidiga Bruno Guimaraes, kaasoo kooxo fara badan qaaradda Yurub lala xiriirinaya. Pep Guardiola waxaa u furan inuu ku heli karo ninkani 100 milyan, waa haddii uu doonaya, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Arsenal ish ayay ku haysaa weli xidiga ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo 25 jir ah, xilli kooxo fara badan Yurub ee ilgaar ku hayaan. Haddana Arsenal way ku dhibaatoonaysaa xidigan inay heli karaan. Xagaaga waxay isku dayi doonaan siday gacanta kusoo dhigi lahayn, Standard ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay toddoba ciyaaryahan oo Premier League ah ayaa si toos ugu lug yeeshay 30 gool tartamadoo dhan xil ciyaareedkani. Waa xidigo laga yaaban yahay, qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay. Waxaa lagu leeyahay 30 gool ayay ku lug leeyihiin. Lambar 1 waxaa ah ninka lagu magacaabo Cole Palmer iyo Ollie Watkins, 38 gool ayayna ku lug leeyihiin labadan xidig. Erling Haaland 37 gool, Maxamed Salah 36 gool, 32 Bukayo iyo Foden iyo ninka lagu magacaabo Darwin Núñez oo 31 ah. Marka xidigahan ayaa ah xidigaha goolasha ugu lug leh badan sida la leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay qaar ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican dunida soo maray ayaa qaarkooda aan ku guuleysan UEFA Champions League ayaa lagu leeyahay. Waa xidiga muhiim ahya. Waxaa lagu leeyahay qaarkooda xidigahani Kuma guuleysan Champions League, maxaa yeelay xidigahani kooxooda bandhig fiican ayay kusoo sameeyeen, laakiin Champions League weligood kuma guuleysan. Waa Francesco Totti, Cesc Fabregas, Bergkamp, Ronaldo Nazario xitaa kuma guuleysan ayaa la leeyahay. Bal aragtidiina niyo wax ka dhiita, Ronaldo xitaa kuma guuleysan haddii la leeyahay, waa la yaab. Buffon, Ibrahimovic iyo Vieira. Marka xidigahani weligood kuma guuleysan Champions League ayaan lagu leeyahay. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doona caawa dhankan iyo intaan aan u gudbayn kulamada la ciyaaraya, Roma ayaa habeenkii xalaha Udinese 2 gool iyo 1 kaga adkaadeen. Ciyaartii hakadka ee gashay ayay ahayd, ciyaartaana waa la dhamaystiray, Roma ayaana guuleysatay. Kulamada la ciyaari doona, Real Madrid ayaa caawa ciyaari doonta, waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Sociedad, 4 sac ayay soo geli doontaa. Serie A-da, Salernitana iyo Florenza. Ee Sacuudi Pro League, Al Hilal, Al Fateh iyo Al Taawan iyo Darman iyo Al Ittihad iyo Al-Shabaab ayaa wada ciyaari doona. Kulamadan wixii kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.